Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waxa uu ka mid yahay duruusteenna xiriirka aheeday oo ramadaaniyada aheeday ayaa uu ka mid yahay, waxaana uu noqonayaa darsigeenni sideedaad oo markaasi duruusteennaas ka mida ayuu ka mid noqonayaa. Darsigeennan waxaanu ku soo qaadanaynaa soonku iyo ifdaarku inay waajibayaan biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda. Maxaa laga wadaa? Soon waxa uu waajibayaa ee in la soomo ay noqonaysaa markii la arka bisha Ramadaan la arko. Soonka in la khatimo oo la afurane waxay dhacaysaa iyadune markii la arko bisha maaragtay waajibba waayo, hadda ciiddi waaye bisha Shawaal la arko. Marka hadda ciidda oo la afuraayo oo soonkii markaasi uu dhammaanaayo waxay ku xidhan tahay ru'yatulhilaal. Bisha Ramadaan marka la soomaayana ayaduna waxay ku xidhan tahay ru'yatulhilaal ay ku xidhan tahay. Waa hilaalu Ramadaan iyo hilaalu Shawaal, labadaasaa laga wadaa. Bal marka arrintaas waxa ay tahay iyo adilada ay iska leedahay ayaanu maaragtay meeshaan wax uga soo qaadanaynaa. Waxaan ugu hormaraynaa markaasi xadiis oo maaragtay saxiixa oo markaasi ummahaadkao dhan ay weriyeen, lagana wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi binu Cumar ayaanu soo qaadanaynaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tufdiruu xataa tarowhu, fain qumma calaykum faqdiruu lahu. Wa fii riwaayatin: laa tasuumuu qabla ramadaana, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaala duunahu khayaabatun faakmiluu 30 yowman. Walilbukhaariyi: fain qumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Wa fii riwaayatin: fain qumma calaykum fasuumuu 30 yowman. Waxau dhahay saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullaahi binu Cumar, nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawul hilaala, bisha intaad ka arkaysaan. Ha soominow dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ilaa bisha aad ka arkaysiin oo ru'ya ay ka dhacayso, waa hilaalu ramadaana laga wadaa. Walaa tufdiruu, ha afurina oo soonka ha dhammayna, xataa tarowhu, intaad ka arkaysiin hilaalu Shawaal, bisha Shawaal aad ka arkaysiin. Marka labada bilood oo bilna lagu soomaayo, bilna soonkii maaragtay uu ku dhammaanaayo, oo marka ay la gaaro soon uu dhammaanaayo, labadaba waxay ku xidhan yihiin ru'yada caadiga ahay ku xidhan yihiin. Xagga ikhtilaafulmadaalica iyo axkaamta ku tacalluqaysa ayadane waanu soo qaadan doonaa, duruusteenna soo socota ayaanu ku qaadanaynaa. Walow hadda markaasi waxaa weeye soonka markaasi bilowgiisa ay markaasi munaasab usii tahay, laakiin cilmi ahaan ayaad usii fahmi doontaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ha soomina ilaa markaasi bisha hilaalu Ramadaan aad ka arkaysiin. Marka meeshaas waxay ku caddaynaysaa soon inuusan ansixaynin ounana bannaanayn oo markaasi loola jeedo Ramadaan, soon Ramadaan loola jeedo inuusan ansixayn ousan bannaanayn ilaa bisha Ramadaan laga arkaayo ru'yo ay ka sugnaanayso. Haddana waxa weeye in soonka lasii haysto la soonaado inaysan iyaduna bannaanayn, ay xaaraam tahay haddii la arka bisha Shawaal iyo bishii Shawaal oon la arkin inaan ayadana markaasi waxa weeye soonkii aan lasoo gebangebaynin, taas iyaduna ma banaana. Maxaa yeele bil Ramadaan oo xurmadii laga qaaday ayay noqonaysaa. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: Fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, masalan ba waxaa loo jeedi waaye bisha Ramadaan, bishii daruuraa qarisay, amase dadki indhihiisiyaa markaasaa waafaqi waaye, faqdiruu lahu, u qadara ayuu dhahay. Macnaha waxa weeye haddii laydinka qariyo qeym daruur ay qariso, faqdiruu lahu macnaha waxaa laga wadaa kamiluuhu halaasiina. Maxaa yeele bisha Ramadaan haddii ay bisha Shacbaan aan ilahay hadday dhammaato ay 30 kamilato, wax la isweydiihaayo iyo wax ru'yaahoo la fiiraayo iyo wax cirka la damoohayo ma jirto. Qof walba waxa weeye soonku ku waajiba hore u ka soomaya. Markii marka waxa weeye bishii Ramadaan 29 ay tahay, ay 29 ay soo kamilatay, habeenkii 30aad la joogo, haddii markaasi la fiiriyo oo loo jeedi waayo, waxaa la dhammaystirayaa Shacbaankaa la dhammaystirayaa. Oo mar nabiga rasuulkeenu markuu leeyahay calayhi salatu salaam faqduu lahu, waxaa weeye kamiluuhu halaasiina, 30 kamilow dhahay rasuulku. Haddee 30 markii la kamilo kabacdi cid ishaysata ma jirtaba, wax la isweydiiyahana ma laha. Xadiiskaas waxaa weeye ummahaadkao dhan ayaa weriyey. Lafdi Tirmidi leeyahaa asagu wuxuu ahay laa tasuumuu qabla Ramadaan u dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, Ramadaanka hortiisa ha soomina ayuu dhahay rasuulku. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain xaala duunahu khayaabatun fa akmiluu halaasiina yowman u dhahay. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam ha soomina u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, Ramadaanka hortiisa ha soomina. Hadda soon loola jeedo Ramadaana loola jeedaa oo Ramadaanaan soomaa la leeyahay. Suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku soomuu dhahay, wa afdiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fa in xaala duunahu, haddii waxa weeye khayaabatun, haddii daruuru idinkala qariso oo bishii loo jeedi waayo 30na ay tahay, fa akmiluu halaasiina yowman, 30 maalmood kamilow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Fa akmiluu halaasiina yowman, 30 maalmood kamila ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hadda suumuu liru'yati laamtan waxay yidhahdeen culummadu waa litacqiiday dheheen ee tacliil maahan. Macnaha waxa weeye in istutira bisaxaabatin, haddii daruur lagu qariyo, walam tarowhu aadan arkina bisha, fakamilu shahra halaasiina, waxa weeye bisha 30 dhammaystira oo Shacbaan 30 dhammaystira, amase waxa weeye hadday Ramadaan ay tahay Ramadaanka 30 dhammaystira. Oo hadda Ramadaan aanu ku jirnaahay, Ramadaan markaanu ku jirno haddii hadda 30 kii loo jeedi waayo 30kaa la dhammaystiraya, waajib weeye taas. Qof markaasi bedeli kartaana ma jirto oo rasuulka calayhi salatu salaam qowlkiisa cidda khilaafta ee waxyaabo kaleentoodoo dhalanteeda ama waxyaabo isku kabkaba markaasi samaysa ayadaa ka jawaabaysa. Riwaayad Bukhaari uu leeyahay Imaam Albukhaari waxaa markaasi oo kitaabkiisa ku qoran fain quma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana halaasiina, haddii laydinka qariyo kamila 30ka oo maaragtay Shacbaan kamila. Riwaayad kale waxay yidhi fain quma calaykum, haddii laydinka qariyo fasuumuu halaasiina yowman. Bal u fiirsa wixii axaadiis ayoo soo arooray kulligood waxa weeye markaas ru'yadaasay isku raaceen. Haddii ru'ya ay sugnaa weyso oo 30kii ru'ya sugnaa weyso, hadday Shawaal tahay iyo hadday Ramadaan tahane, waa in la kamilaa bishaas la kamilaa. Wax kale oo markaasi suurtagelaya ma jirto. Xisaab ayaan maaragtay wax ku samaynaa iyo taariikhaan wax ku fiiraaya iyo waxyaabahaas waxa weeye waxaan suurtagelayn waayo. Wax ummatul Maxamed lagu kalifana maaha, Ilaahay naguma kalifin oo diinteennu diin oo cusriya maahan. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo taariikh ha la fiirsho, intaa laga dhaco, intaa hala qodqodo la yidhaahdo, diinta Ilaahay yusriga uu ka dhigaya culays laga dhigaya. Marka waxa weeye falaa yajibu sawmu Ramadaan ilaa biru'yati hilaali, Ramadaan soonkiisu ma waajibaya ilaa bishiisa in la arka mooye. Walaa yajibu alifdaaru minhu, in laga afuro oo waa dhammaado la yidhaahne ma waajibayso ilaa biru'yati hilaali Shawaal, bisha Shawaal in la arka mooye, qabla alghuruub, weliba qoraxdu intaysan dhicin ka hor la arko, amase qoraxdu markay dhacdo kabacdi la arko. Maxaa yeele bisha ru'yadeedu waxay ku tacalluqaysaa qoraxda inay dhacdo ay ku tacalluqaysa sida badan. Qoraxdu markay dhacdo, ilaan waxa weeye bisha nuurkeeda waxa qariya, waxaa qarinaya qoraxdaa qaraysa.
Qoraxdii markay meesha ka wareegto ayaa waxaa soo baxaaya bishii baa soo baxaysa. Madaalicdu markay iskhilaafaan waxaa laga yaabaa dad in markaasi waxa weeye qoraxdu markaasi dib u dhac uu ku yimaado qoraxda dhicitaankeeda. Ee marka bishoo bishu way iska socotaa mar walbe, bishii oo markaasi sii socota inay markaasi ay arkaan, qolana markaas ka hor qoraxdu u dhacdo oo markaasi bishii meeshaas aysan ku arag ayagu. Marka meeshaas waxaa yimid ikhtilaafu lmadaalic. Sida hadda waddamadan khaliijka wax badan ayaa markaasi waxa weeye ay waxbaan kala horeynaa, oo hadda haddaad fiiriso markaasi xaramkaoo kale ee waxay afurayaan ama qoraxdu u dhacaysaa hal saac iyo bar markaan hadda annagu aan joogno, oo markaasi qoraxdu markaasi waxa weeye ay noqoto 6da maqribnimo waxa loo yaqaano ama 12-ka, markii annagu aan maaragtay aan afurno kabacdi ama qoraxdii ay naga dhacdo hal saac iyo bar oo lasii jooga ayaa qoraxdii ka dhacaysaa. Marka isku ru'yo ma noqon karayno sideedaba. Maxaa yeele caqliga kele, maxaa yeele salaadiiba hadda isku waqti ma ahan, oo hadda markaasi hal saac iyo bar maqrib ma dukanayna annagu. Marka waxaa la rabaa dadku inay fahamka islaamka iyo fikirka inay fiirshaan oo caqligoodu shaqeeyo oo shareecada markaasi ay saas ugu bandhigaana loo baahan yahay. Ee dadku inuu maaragtay uun hay in macan oo iska noqdo looma baahna. Shareecadu caalamka waa ka dhexaysaa, islaamkuna meel walbuu joogaa, waana la ogyahay arrintaas. Marka inaa uun iska noqoto wax uun maaragtay haye raaca oo markaasi saa isaga socoto lama rabo. Inaan markaasi xisaab iyo wax lagu fariisanaynin. Xadiis kale oo Cabdullaahi binu Cumar wariyey waxau dhaha rasuulkeena calayhi salatu salaam, oo diintu wax la isu sahlay ay tahay, innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu ashahru haakada wahaakada, ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, ashahru haakada wahaakada wahaakada haw dhahay. Mar waxau noqdaa 29ay bishu noqonaysaa, marna 30ay ku dhammaahaysaa. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i ay wariyeen, oo xadiis markaasi saxiix ah. Rasuulkeenu wuxuu dhahay annagu waxaan nahay ummad oo ummiya. Ummi waxaa la yidhaha man laa yaktub walaa yaqra', qofaan waxnaan akrin waxnaan qorin. Marka hadda marka nabigu saas leeyahay calayhi salaatu wasalaam, innaa macshara alcarab ummatun ummiyatun laa nacrifu lkitaaba. Hadda dhammaanteen wax qoraal ma wada naqaano, marka ma anfinaysa taas. Bacda ayaa kamid inay ay wax qori jireen jaahiliyadii, dad wax qori jiraa jiri jiray, sida ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Camar iyo Mucaawiya, Sayid Mucaawiya iyo Sayid Cali iyo waxbay qori jireen. Marka waxa weeye markaasi annagu sidaas ayaana u dhahay. Marka macnaha waxaa laga wadaa naxnu jamaacatun laa nacrifu xisaaba nujuum, annagu waxaa nahay jamaaco oo aan garanaynin xisaabka xidigaha iyo socodkooda. Ilaahayna naguma kalifin fii mawaaqiiti cibaadatina, cibaadadayna inaanu ku waktiyayno, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqoto, ilaa biumuurin waadixatin. Waxaasoo dhan umuur cad ayaa lagu dhisay, oo markaasi ninka kaatibka iyo kayrkiisa iyo midka xaasibka ha wax xisaaba iyo mid kaste ay ku siman yihiin. Waana waxa weeye raxmatan bicibaadihi, ilaahay addoomankiisa u naxariisanayo. Marka Allah hadduu addoomanka u naxariistay oon arrinta cusri looga dhigin, in culays loo saariyo dadka lama rabo. Waa ru'yatu shamsi lisalaa, waxa weeye qoraxda in la arko xagga salaada, iyo ru'yatulhilaal bisha aragtideeda oo soonka iyo kayrkiisa ku xidhan. Waataw dha Ilaahay yas'aluunaka cani ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj walaa cibrata biqowli lmunajimiin waalxaasibiin. Wax ictibaara ma laha dadka waxa weeye xidiga fiiriska iyo xisaabka, waxa xisaabku waa taariikhde, waxba ictibaar ma leh. Walaa yajibu soomu bixisaabihim laa calayhim walaa calaa man sadaqahum. Soonna kama waajibayo ayagana inay ku soomaan ku waajibi mayso ayaga iyo dadka kaleentoodo xataa u rumayhaayo. Inkastoy aqoon leeyihiin haddana wax labdi sax ma keeni karaan, wax badanay iskhilaafi karaan. Sidaas waxaa qabtay jamhuurta culummada ayaa qabta. Imaamuna Ashaafici waxau dhahay xisaabkooda waa muctabaro, waa la fiiraa ayaga, laakiin aqoonta ula markii la fiirsho weeye, iyo qofkii markaasi u rumaynaayo aya isagu u rumaysan xisaabkooda waa ku camal fali karaa. Maxaa yeele xadiiskaanu ma caddayno u leeyahy Imaamu Shaafici inaan xisaab lagu camal fali karin, bal waxau ishaarayaa inay arrin aad iyo aad u dhib badan ay tahay, haddana ummadda dhammaanteeda Waxa weeye salaada waxay ku camal fashaa markaasi wax waadixa oo markaas iyaduna ukhtu soom ah. Marka lama rabo markaasi xidigaha iyo xisaab iyo waxyaabahaas iyo culayskaas marka ilaahay ummadiisa ma usan saarin. Innaa ummatun ummiyatun ou dhahay nabigu, laa naktubu walaa naxsubu, ashahru haakada wahaakada wahaakada hau dhahay rasuulku. Markaas gacmihiisa isku qabanayaahoo saddex jeer ayuu isi saaraya rasuulku. Mar waxaa weeye laba markuu isaaro, marka kaleeto farow laabaya, markaasay ishaaraysaa 29ay ishaaraysaa. Marna asagoon far laabinow saddex jeerow nabigu isi saarayaa, markaasay 30-ka ay tahay. Marka bishaaba sidaas ah. Hadda markii 30-ka ay tahay waxa markaasi lagu camal fali karo ru'yadaas weeye. Ru'yada iyo arrimaha ku tacalluqana waxaanu ku qaadan doonaa darsigeenna dambe oo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee imisaa loo baahan yahay, imise qofoodaa arkaysa, haddee qof keligiis haddau arko see loo rumaysan karaa, arrimahaas waa noo imaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala darsigeenna dambe ayaan maaragtay ru'yatulhilaalku waxay ku sugnaanayso ayaanu soo qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeenni ku tacalluqayey soomka inuu waajibaayo iyo ifdaarkuba ru'yatulhilaal intaas ayuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.